Roobab xooggan ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay ka da'ayeen gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ka mid ah goobaha ay roobabku ka da'een. Khasaare nafeed ayaa ka dhashay roobabkii xalay ka da'ayay Garbaharey, iyadoo laba qof ay ku geeriyoodeen halka hal qof uu ku dhaawacmay kadib guri kusoo dumay oo ku yaala gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Roobabkan oo saacado badan ka da'ayay magaalada ayaa saameyn badan waxa ay ku yeesheen dadka danta yar, gaar ahaan qoysaska barakacyaasha ah, waxaana kala xirmay magaalada Garbaharey kadib toga weyn ee magaalada oo biyo aad u fara badan keenay. Maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa wada dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen roobabkii xalay ka da'ayay. Gudoomiyaha maamulka degmada Garbaharey ahna duqa caasimadda Imaan Cadow Kaarshe oo booqday dhismihii xalay ku dumay magaalada iyo toga weyn ee magaalada Garbaharey ayaa baaq waxa uu u diray bulshada deegaanka, isagoo sheegay in ay ka fogaadaan goobaha biyo-mareennada ah xilli xalay dad ay ku geeriyoodeen roobabkii xalay ka da'ayay Garbaharey.
Baaqayga koowaad marka waxaan kula hadlahayaa dadka oo waxaan leeyahay meelaha biyuhu maraan ha laga fogaado oo togaga iyo meelaha godan ah. Waa ku adkaynayaa ee waxyeelladeeda waan aragnay, dad baa u dhintay, Garbahaarey bay ku dhinteen, meydkoodii baa la aasayaa, laba qofna waa dhinteen. Baaqayga koowaad marka waxaan leeyahay ha laga fogaado meelaha godan iyo meelaha biyuhu maraan baan leeyahay. Baaqa labaad waxaan u dirayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaan leeyahay musiibadaana dhacday, dadku ku barakacay, lagu qaaday guryahoodii, naftoodiina ay ku waayeen aabbayaal qoysas maaragtay aabbayaal u ahaa, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, ururka haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, culimaa awdiinka, ciidamada qalabka sida oo jooga deegaankan. Masiibada dhacday waad aragtaanoo xaafadihii waddadii laysaga gudbahayey ama magaalooyinka kala aadaysay ama magaalada isku xidhaysay togga labada dhinac ka deggan waa go'an tahay, waataad aragteen, haddana aan kor taagannahay. Dadkaa masiibadu ku dhacday idinkay idin dhex joogaan oo idinkalama hadlahayo oo waxba kama hagranaysaan, laakiin adeeggoodii meeshii uu ka shaqaynayey oo kii caafimaad u baahnaa iyo kii waxbarasho u baahnaa iyo kii adeeg magaalada ka rabayba toggii ay isu mareeyeen waa kan go'an. Haddii uu sidaan sii ahaadana kulligiis waa tegayaa. Hadda waxaa go'ay afar maaragtay afar meelood buu ka go'ay, meelihii kalena waa nuglaadeen oo waa sidaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadan maantay maaragtay meeshaan ka dhacday oo aan ka hadlayno, haddee miidiyahay ka arkaan oo indhahooday ka arkaan, soomaalinimadooda iyo muslimnimadoodaba waa laga doonaya, waa looga baahan yahay, gargaar baa loogaga baahan yahay, dadkaana oga baahan. Maalin walbana qof unbay haysataa, maanta waxay haysataa reer Garbaharey. Meesh walba oo ay ka dhacdana gurmad bay u baahan tahay, ha loo soo gurmadaan leeyahay dadkan.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, gobolka Gedo.